Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan akhyaarta ku xiran channelkeena Rigoore Media. Kusoo dhawaada mar kalead wararkii ugu dambeeyay channelka. Ku cusubtaan like iyo subscribe kaga ilaaban, shareka. Allah ku barakeeya adiga, waalidiintaada iyo dhammaan aqraabadaadaba. Waxaa soo gabgaboobay kulankii Tottenham iyo sidoo kale Chelsea, kulankaas oo ahay mid kooxda iyo kooxlaan ay kala ahaayeen. Inkasta ay Chelsea ay badanyeen, balse ma laga dareemaynin inay ahayd koox ruux leh amba dagaalamaysa amba isku dayaysa in ay tartamato. Haddii ay laga badar lahayn amba laga ceeri lahayn kooxda Tottenham ciyaaryahanadeeda, waxay ahaaleed natiijo weyn in lagu xasuuqo Chelsea, balse waxaa dhacday cagsigeeda, waxaana la xasuuqay kooxda Tottenham ayaa la xasuuqay. Daqiiqada lixaad ba cadaadis ayay saartay kooxda Tottenham kooxda Chelsea, islamarkaana si dardar lah ayay ku bilaabatay oo xamaasada wadatay ay ku bilaabatay, waxaana u suurtagashay inay bilaabato gooshii koowaad ee dhalisay. Waxaana u dhaliyay xidigeeda Dejan Kulusevski ayaa u dhaliyay, kaasi oo hoggaan ku dhiibay kooxdiisa, islamarkaana ciyaarta ka dhigay 1-0 ka dhigay. Chelsea ayaa ku dhibaatootay inay goosha soo baraajeyso, islamarkaana wax badan u samaysay, islamarkaana Tottenham ayadana heshay fursadooyin, xataa gool ay dhalisay laga diiday, islamarkaana kooxda si fiican ugu dhibaatoonaysay. Gool ayay dhalisay Tottenham oo labaad ah, balse waxaa loogu diiday sababta offsideka. Ciyaartan waxaan arkayna in badan inay istaagaysay, waxaan si taxadir ah loogu isticmaalaya ciyaartan VAR-ka iyo albitraha, maadaama ciyaartii Arsenal ee aada u dacwootay, islamarkaana dacwo ka gudbisay goolkii laga dhaliyey. Ciyaarahan ayaa haatan waxaa loo adkeeyay albitraha iyo dhanka VAR-ka ayaa loo adkeeyay. Waxaana la arkay goolkaasi dheer jeer, dhowr jeer in laga fiiriyay, dhinac jeer, dhinac walba laga fiiriyay, islamarkaana gooshaasi la diiday. Balse Arsenal, sidoo kale Chelsea ayaa kogadeeda gool dhalisay, waxaana u dhaliyay xidigeeda magaciisa Caicedo ayaa u dhaliyay. Balse gool ka hor ayaa waxaa dhacay khaladaad dhacay, offside laga fiiriyay gooshaasi. Waxaa laga fiiriyay goolkii saxnimadiisa in Jackson inuu qalad ku offside ku jira la ogaaday. Bacdeen waxaa la fiiriyay in xidiga laga buriyey kooxda Tottenham Rodri qalad galay ayaa la fiiriyay, taxasan wuxuu ku soo baxday inuu khalad galay, saasan ku muteystay in lasii kaarka casaanka ah loona dhigo kooxda Chelsea, rigoore loo dhigo, taasina u bedelay goolkii barbaraha ahaa, Cole Palmer gool u bedelay. Waxaa ku dhammaaday kambi sidaas, ayadoo ah kooxda Chelsea ee dheelayso ciyaaro rugcelis halis ah, halka Tottenham isku dayeysay in ay ka soo baxdo dhinaca difaaca ah. Tabdiil markay samaysay kadib, difaaca soo horumariso si ay u dheesho masida tasalul waxay la yiraahdaa amba shabaqa godka laisku dhigaayo, tasalulka laisku dhigaayo. Waxaa u suurta gashay inay ku dhamaysato kambi koowaad 0 1-1 inay ku dhammaato. Qaybta nasashada sidaas loo aaday, laga soo noqdo. Markii laga soo noqdo ayaa waxaa dhacday in Tottenham haddii 10 daqiiq kadib la siiyey kaarka casaanka ahaa, kadib markii xidigeedii oo qaatay kaarkii labaad oo jaalaha ahaa. Sidaasna ay ku dheelayeen, ay ku ciyaarayeen sagaal xidig ku ciyaarayeen. Sidaasaa waxaa ka faa'iidaystay, waa garoonka u banaanaaday Chelsea, waxaana ka faa'iidaystay Nicolas Jackson ayaa ka faa'iidaystay Raheem Sterling oo masaafadooyinkaas iyo dhulkaas banaan aad u jecel, waxayna iska ilaalinayeen inay offside galaan. Balse Chelsea waa ku dhibaatootay goolka hortiisa inay gool dhaliso. Waxaana arkayna borteriga kooxda Tottenham inuu si fiican u dadaalayay balooniga oo kasoo fakadaanba kubadda kasoo fakato difaaca oo lis dhahay tan halis waaye, khalaas waaye, oo usoo baxayay asagoo ahaay meesha qalbi difaaca u dheelayay. Waxaan arkeen dhowr kubad inuu ka badbaadiyay kooxdiisa. Haddayna asaga ahaa lahayn caawa Tottenham si fiican ayaa loo sii xasuuqi lahay, balse kooxda Chelsea ay ka faa'iidaystay, waxayna dhalisay daqiiqadii 75aad ayay u suurta gashay inay dhaliso goolkii hogaaminka ciyaarta ku hogaamin lahayd ayay dhalisay. Waxaanu dhaliyey Nicolas Jackson kadib markuu kubad fiican oo ka helay Raheem Sterling oo aad u dadaalay. Waxaa la soo laabtay daqiiqado kadib markii 90kii ay maraysay, daqiiqadaha ciyaarta sii dhiminaysay ayaa haddina Tottenham gool ku sigtay in Chelsea ay ka dhaliso. Waxayna ahayd Chelsea halka weerar lagu soo qaaday mid halistiisa wato, waayo kooxda Tottenham waxay ahayd koox ruux wadata, dagaalamaysa, cagsiga Chelsea oo iska jiiftay oo waxba lagu tirayna. Haddii Chelsea mowdacaas ay ku jiraan lahayd, waxaa hubaal ahaa lahaa in ayada la xasuuqi lahay si xun, weliba afarka badan la gaarsiin lahay. Nicolas Jackson ayaa haddana ka faa'iidaystay fursadaasi oo ka helay Gallagher, taasi uu dhaliyay goolkii labaad kadib markuu kubad fiican oo boorteeriga hataa u gembiyey oo dhaliyay goolkiisii.
Labaad ee ciyaarta waa soo laabeeyey daqiiqado kadib, haddana goolkiisii afraad ayuu dhaliyey, saddexaad ayuu dhaliyey. Ciyaartan wuxuu ka dhigay 4-1 ayuu ka dhigay. Sidaasna ku dhamaatay ciyaarta ee Tottenham lagu xasuuqay, islamarkaana kasoo kacday booskiisa koowaad kasoo kacday, ayadoo daba hayso kooxda Man City oo hogaanka u hayso, hal dhibicna u dhexeysa labada kooxood. Chelsea kasoo booday booskii ee joogtay ee ahaa booskii 15aad amba 11aad ahay, 16aad ahay, haatan fadhiso booskii 10aad ayadoo wadato 15 dhibco. Waxaana hubaal ah Chelsea inay sugayso koobka Carabao Cupka ee la ciyaari doonto kooxda Newcastle. Meeshaasaana la arki doonaa awoodda Chelsea ay leedahay. Maanta kulamo caadi ahaa jiro, caawa berito kulamo caadi ahaynna jiro. Waxaana la ciyaari doonaa Champions League. Waxayna noqonaysaa kulamo xamaasadooda wata, maadaama oo yahay wareegii afaraad. Markaana ciddii badi weysay ama dhibcaheeda soo noqson weysay ay noqonaysa kuwa balaanka aado. Shakhtar Donetsk ayaa Barcelona la ciyaari doonta, Porto waxay la ciyaari doontaa Real. Sidoo kale Dortmund iyo Newcastle ayaa noqonaysa ciyaarta aad u kulul. Sidoo kale Milan iyo Paris Saint-Germain ala arki doonaa majmuucada moodka ciddii kusoo bixi doonto, maadaama haatan Paris ay ku hayso lix dhibco, Dortmund ay soo daba hayso, Milan hoos u hayso laba dhibco hayso, Newcastle afar dhibco, afar dhibco ay haysato. Waa la arki doonaa wixii kusoo bixi doono. Sidoo kale Man City ayaa ciyaari doonto, waxay ciyaari doonto Najm, Leipzig, Atletico, Celtic. Ciyaaro badan oo xamaasad leh jirto. Channelkeena haddaad ku cusub tahay, se wararka kuu soo gaaraan, like-da ka ilaawin, subscribe-ka, share-tan. Allaha ku barakeeyo kuna sali rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan iyo wararkeena dambe ee soo socda.